Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa ku waramaya in koox burcad Koonfur Afrikaan ahi ay ku dileen wiil Soomaaliya oo waddankaasi Koonfur Afrika, iyadoo ay sii kordhayso dhibaatada dadka Koonfur Afrikaanka ay geysanayaan bulshada soo galootiga ku ah waddankaasi ee Soomaalidu ka mid tahay. Wariyahayaga Maxamed Abuukar Baariyow ayaa warkan nooga soo diray Koonfur Afrika.
Marxuun Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ah 21 jir Soomaali ah, islamarkaana lagu dilay Jimcihii lasoo dhaafay xaafadda Kukuleetu, magaalada Cape Town, dalkani South Africa, ayaa waxa uu ku xayirnaa meydkiisa isbitaalka Tygerberg ee magaalada Cape Town, kadib markii ay diiday dowladda South Africa in la aaso marxuunka oo aan wax sharciga ku lahayn dalkani, sida uu dhigayo qaanuunka dalka. Hase ahaatee, ugu dambayntii dadaal dheer ay sameeyeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkani South Africa ayaa waxa ay ku guulaysteen inay kala wareegaan dowladda Koonfur Afrika meydka marxuumka, waxaana lagu aasay gelinkii dambe ee shalay qabuuraha Muslimiinta ee Athlone. Cabdulaahi Cali Xasan oo ah u qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee gobolka New Western Cape ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya kaga warbixiyey sida ay ugu suurta gashay safaaradda Soomaaliya inay kala wareegaan meydka marxuumka dowladda South Africa. Ugu horeynna waxa uu tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan eheladii uu ka geeriyooday marxuumka.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda Soomaaliyeed ee South Africa, in aan tacsi uga diro walaalaha Soomaaliyeed ee labadii bil ugu dambeysay lagu dilay magaaladan Cape Town iyo agagaaraheeda, oo ugu dambeeyay walaalkeena Cabdiraxmaan oo hadda aan aaskiisa u joogno. Dhammaantood Allah u naxariisto, qoysaskii ay ka tageen sabar iimaan Allah ka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa fariin laba arrimood xambaarsan inaan walaalaha Soomaaliyeed la wadaago. Fariintaas oo ah tan koowaad, in ay dhacday in dad walaalo Soomaaliyeed oo aan sharci haysanin oo waddankan wax dukumentiya waxba aanan wadan, koo Soomaaliya iyo koo South Africa laga siiyey midna aanan haysanin, in Ilaahay oofsaday. Walaalahaasoo hadda ilaa hadda gaaraya afar qofood. Afartaas qofood waxaa dhacday in sharciga South Africa nidaamkooda sida uu qabo, qof aanan sharci haysanin oo aanan la ogaanin cidduu yahay aanan la aasin, in walaalihii ay dhacday in 3 maalmood ugu yaraan ay meydkooda cisbitaalka ay yiilay. Sababta ay u wacan tahayna ay tahay sharci la'aantaas.
Qaar ka mid a eheladii iyo dhallinyaradii uu la shaqaynayay marxuumka geeriyooday ayaa ka warbixiyey qaabkii loo dilay.
Walaalkan Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Allah naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay walaal. Marka waana dhimayay, aaskiisana hadda joognaa. Tuuga ayaa dishay, saddex nin ay ahaayeen. Marka hal xaba ayay soo rideen, madaxa ayayna ka haleeshay.
Runtii annagu aad baan uga xunnahay dhibka ku dhacaya, nagu dhacaya mar walba. Qadartu waa meesheeda.
Ugu dambayntii waxaa goobta lagu aasayay marxuumka ka hadlay Sheekh Bahjudiin oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika kula dardaarmay.
Dardaarankaygu waxa weeyaan, maadaama oo dad muslimiin aan nahay, qof walbo inaga midna uu dhimanayo, marka aan dhimanayno sida uu Ilaahay nagula dardaarmay, innaga oo muslimiina waa inaan dhimanna. Innagoo muslimiina macnaheedu waa inagoo hoggaansan inaan dhimanna. Taa macnaheedu wuxuu ku imanayaa inaan mar walba iska warhayno salaaddii markaan toosno, cibaadadii aan samaynayno, waa inaan noqonaa dad, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan inaan noqonno.
Dadkani Soomaalida ah ee ku dhimanaya dalkani Koonfur Afrika ayaa qaarkood waxay yihiin kuwa aana sharci ku lahayn dalkani Koonfur Afrika, waxaana lagala kulmaa xilliga soo saarista meedkooda isbitaalada ku yaala dalkan Koonfur Afrika caqabada aad u fara badan. Maxamed Abuukar Baariyow, SNTV, Cape Town, South Africa.